Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Nimco Ismail Official. Subscribe noo saara haddii aad channelka ku cusub tahay, gambaleelkana furo. Intii hore sii joogtana waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Inoo share gareeya, like-tana saara haddii Ilaahay idmo. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan la share gareyn doonaa baati laastiiga se loo tolay ama dirac laastiig. Insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda waxaan baaciyey, waxaan macnaha fidiyey diracii oon isleekeysiiyey. Hoosta waxaa gala wax yaroo warab la yidhaahdo. Markaa wixii baan ka jarayaa. Horta markaana diraca googoynba ugu horeyn waa inaa isku sintaa. Markaa isku sintiin, wixii yaraa janjeera soo baxa waa inaa iska jartaa. Intii markaan sameeyey waan iska soo laalaabtay, waan isku sigibtirtay. Waxaan jari doonaa qoortii. Qoorta markaan jaro, laastiga baan gelinayaa. Lambar 7 ayaan calaamadeysanaya, saa in tusayo nii sheegayo. Marka dhinacaas loo fidiyo, balac ahaan waa lambar 7, dherarkana lambar 5 ayaan jaray, ayaan macnaha calaamadeysanaya. Markaan calaamadeysto labada calaamadood waan jari doonaa. Halkaas calaamadan tiltilmaamaya hadda ma jaraayo, sababtoo ah haddaan wada jaro dee waxba ma saareen, laakiin inta qayb baan ka tegaya, afartaa fureed aan saaray baan ka tegaya oo noqon doonta intii laastiiga. Haddaad calaamadeysatidna 3 inji ahaan ayaad ka tegi doontaa oo laastiig u qaadanayo. 3 inji baad dul dhiganaysaa, bacdeenna inta ka sarreysa ayaad iska jari doontaa. Hadda waxaan soo qaatay laastiigkii amba cinjirkii. Cinjirka waxaan ka dhigayaa ballaco meesha intay ahayd waxay ahayd 7. Toddobada marka la kala baaciyo 14 bay noqonaysaa. 14-ka waan kala qaybinayaa oo lambar 7dii aan saaro markii hore waan ka dhigayaa labada dhinacba. Markaan saaray aan soo dhammaystiray, waxaan sameyn doonaa laastigaan qoorta ku xidhi doonaa. Hadda noocaan tusayo laba nooc baan rabaa inaan u sameeyo intaan micnaha diracan tolayo. Midi waxa weeyaan midka aan imika sameynayo oo laastiga intaan geliyo, intaan marka horeba ku xidho ayaan kuba xiraya, anoona dee micnaha dulcin ama waxba ku sameyn, saa ujeediin ayaan ku xiraya. Hadda afkii baan iskaga xiray. Markaan iskaga xiray waan kusoo laabayaa laastiga anoonan tolayn, inta ka hooseysa ayaan tolaya, laastigiina meesha ku dhex jira. Kabacdi marka dambena waan jiidi doonaa. Hadda waa kaasa. Laastiigii waa kaasa, waan jiidayaa. Haddaad aw tolmuhu lacala kaa gaaro ma kuu jiidi maayo, laastiga bartaa ku tolmay la ahaanaya, iskumana kaasoo ururay. Markaa laastiga ka ilaali inay makiinadu kaaga dhacdo in yar oo kasoo hooseysa. Hadda saanaan u sameynayaa aada ugu fudud siyaabo kale. Hadda waa kaasa, waan sameeyey. Waqti badanna kaama qaadanayso. Jarrag halkaasaa xire, waad ag marinaysaa laastiga, kabacdi waa kaas saasuu kusoo baxaya. Hadda waa kaas. Haddii aad lacala rabtid inaad dawaar kale sii marisidna waad marsan kartaa. Haddaan dawaar kale aan marinaya, laakiin dawaar la-aan waa. Hadda waxaan sameynayaa, hadda eeg, marka hore waan isku laabaya, markaan xidho ayaan dulcinaya, taas waa macruuf.
Marka labadaa dhinac waad u sameysan kartaa, noocyo kale loo sameeyana jirtaan, laakiin labadan siyaabood imikaan sameynay waad u sameysan kartaa. Walaalaha qaaliga, hadda halkaas aan xaynayo lastig uyuuna halkaa dhaafin, hadduu dhaafo uu kaa baxsanaya, haddana mar labaad inaad soo dulciso noqonaya. Marka intuuna kagu dhaafin bartaa iska xiro, kabacdi dulciska waa sii wadan kartaa, macnaha saasaad usii wadanaysa, laakiin yuuna kaa baxsanin. Halkaas waan iska dhamaystiranayaa, ka kalena afkaan saa uga xiri doonaa, kabacdi inta dhiman baan sii dhamaystiri doonaa. Hadda walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan ila wadaago marada aan soo qaaday. Waa maradii aan ka jira qoorta, waa ku laabi kartaa, aarad baa lagu laabaa, laakiin maanta intaasoo dhan anima sameynayo, sababtoo ah maradan marmarka qaar micnaha way kaa laabi kartaa, ilmaha guriga jooga adoo goostay kaa hoos qaadi karaan, maya waaba lagaa gogoyn karaa. Si yaroo basiidoo ka fudud baan tusayaa. Marada le iyada le isku laabaysaa. Hadda halkaan soo dhaweeyey, afkii baan isku saaray, kabacdi dawaarkaan marinaya, iyada leen isku laabaya, mara la-aan, iyadoo aarad la-aan, aaradna kuma laabayo, marana kuma laabayo. Marka iyadaad isku laabaysaa, saa ujeedaan, ta kalena saasaad u hoos marinaysaa. Kabacdi rifrifkan iyo waxaan dee muhiimku waxa weeyaan inaad qarisid uun goyntan. Marka goyntan way kaa qarsoonaysaa. Marka halkaan tilmaamayo waa bartii kale, qoortii kale aan soo gaadhay, dhinaceygii kale. Marka waxoogaa saa u hoos geli, kabacdi waa kasaas kasii baxaysa. Markaasaana aada u fudud. Haddii lacala dee aaradoo kale aad kari weydo ama maradoo iyada aad ka goosatay aad kuuba suuro geli weydo, aad arkiba weydaba, saana iskaga sameysanaysaa. Aaday u fudud tahay. Hadda saasaan ku dhamaystirtay diricii, waa kaasa amba baatigii, dhinacii kalena waa ka, dhinacii kalena waa dhinac, waa kaas. Hadda waxaan sameynayaa labada dhinac isku xidhaya, hoostana waan ka laabi doonaa insha Allah. Insha Allah nashqadooyin kale oo baatiye ah amba duruuc fashion ah waan soo wadaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Channelka dee waxaan ku yiri subscribe inoo saara oo like-ta saara si uu dad badan u gaadho. Xagga like-ta aada inooga dhisa. Kole aad baad mahadsantihiin, in badan waad dhiirigelisaan, waad Subscribe noo saartaan, waad noo like gareysaan, maasha Allah. Halkiina kasii wado, sii xoojiya. Hadda waan dhamaystiray dhinacii qoor gacanta inta laga tegayo. Dee qof walba waxay ku xiran tahay intay gacantiisu leegtahay, laakiin inta iska macruufka lambar 6 waaye, macnaha 6 inji isku laab 12 bay noqon doontaa. Macnaha dee isku laabeen dircmaano, laakiin sidaa uu yahay 6 amba gacantaada saaranaysaa, adoo qiyaas ahaan adaa iska qiyaasanaya, sababtaa taasi qiyaas uma baahna. Okay, markaan sidaas u dhamaystira labadii dhinac, hoostan soo laabaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican iniigu sharaxo waadixa oo aad aada u fahantaan ood ka faa'iidaysataan insha Allah. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa kaasa hoostii saasaan kusoo dhamaystiray, waan wada laabay. Laba dawaar hadaad marsatidna okay, labada dawaar diraco xoogaa wuu fadhiisiiyaa, qurux wuu kasii dhiga. Hadda laba dawaar baan iska marsan karaa, dawaarna waa marsan kartaa. Hadda ani laba dawaar baan marsanaya, laakiin haddii dawaar keliya taa waa marsan kartaa, laakiin labada dawaar baa maasha Allah sii ah. Marka walaalaha qaaliga, hadda waan soo gabagabeynay, intaasuu ku egyahay fideogeenu. Baatiga waa kaasaasuu kusoo dhamaaday, waa hoostii dhinacyada iyo qoorta. Muhiimadda waa qoorta. In insha Allah si waadaxa inii fahansiiyo, iniigu sharxaan rajeynaya oo aad iniguna ka faa'iidaysateen. Hadda waa kaasaa baatigiisaasuu kusoo baxay. Halkan waa halkii markii ugu horeysay aan sameeyey. Waxaan tusayaa garbihii saan u laabay. Waa kaas, lama arkayo, maro saaran ma leh, waa iska laabtay leh, maasha Allah. Kasoo waramaya asxaabay, labadii xinjir sidaan u kala sameynay waa kan waa kii dambe, kii kalena waa kaas dhinaca. Walaalahayga qaaliga, khayr badan baan inoo rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.